Maaragtay sheekadaa murugta, yani gartii la geli lahaa baa adkaataba, dhiig baa yimi. Marka iyagu waxay ka talinayeen u dhiignayna.
Laakiin Cabdiraxmaanow, de halkaa dood baa ka imanaysa. Hadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka imanaya emejiya ka imanaya, inkastoo dee la xaqiijin karin 80%, laakiin de way jiraan oo way qartaanba ninka hogaamiyaha ka hay. Marka de waa ciidankii Somaliland la qabtay oo dhibaatooyin loo geysanayo. Marka dadkii shacabka Somaliland waxay leeyihiin dowladeedii, war ciidankii xagaad ku ogeedeen, war maxaa khaldan? Garaadada dhinaca waxay ka leeyihiin dee nabad baanu doonaynaa. Dadkii aad bay waxay leeyihiin dee hala halaga qabto. Marka waxaad markaad isku eegtid soo maha uun yaa siyaasi.
Niway eeg, tusaale, subaxii garaadadu ay warqadda soo saareen, communiquegii ay soo saareen, ay yidhaaheen Somaliland hana dhaafto. Yani Somaliland haddii odhan lahayd warnoo Laascaanood ba idinka tegaynaa, dhulkaa kale aanu joognana intii loo soo banayn karo loo soo baneeyo, intaana idinku haysta oonu idinka soo tagnay, miiskana isugu keen keena, waxbay ahaan lahayd. Even yani haddii maaragtay un ciidamadii maaragtay, eeg waxan maxay dhaceen Somaliland haddii maaragtay war garac garac dhashay ciyaal masaakiina laayey markii mudaharaadyadu bilowdeen, yani haddiiba kuwaasi aanay dadkaba layn lahayn, dhibkana uma dhaceen.
Naga soo hay.
Damay dee walaa qof bilaadan ina yaroo mudaharaadaya dee dhashiikamaa loo quuraa.
Laakiin waa odhan waxaas waa saa iyo saas kule ma odhan karnay.
Dee waxba way dhaceen, eeg wixiba soo tegay, yani dhiiggaa in la dhiiggaasun baa laga talinayo inuu yaraadee. Dee yani imika warba ma jiro, dee dhiig baa dhacay, maryo dhiiglaa la kala furtay. Dee markaa allahuma salli calaa Maxamed, Cabdiraxmaan Cira 2017-ka maruu Minnesota ka hadlayo, weliba Harti Waqooyi la joogay, Warsangeli iyo Dhulbaanta ay munaasabad u sameeyeen, dee wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi warniyo haddaan dalka imaado, yani waxaanu isugu iman karnaa idhin may baakin baan gelinayaa buu ku yidhi. Dee tobansiga waxayna midaynaya, yani dee aragtida siyaasiga waa inay furaataa. Ma yani haddii aragtida siyaasiga ay xidhanto oo la yidhaaho waxaa
8 May baarkan gelinaya saas yidhi.
Damida baakin baan gelinaya, kelmadda anaa ku daray, yani baakin baan gelinaya, wuxuu yidhi waxayna midaynaya waynu qaadanaynaa waa 26-kii Juun. Marka yani dee waxaan uga jeedaa un yani dee ninka dee khayrka ah ama dee ninka isku midka ama ninka kaa soo horjeeda, dee waa inaad waxna uga tanaasushaa, waxna ku qancisaa, wax ka heshiisaan. Yani laakiinse haddii xabadi timaado, dee xabaddu xalkii fogeysaa. Nimankaa dee Dhulbahantay ama qala sidaasi mashruucoodii waa xidhmay, magaaladoodiina waa haystaan. Wixii imika intaa ka dambeeyana dee waynu eegeynaa un saansaantu siday tahay. Anigii Cabdalle midhaa adigu maalintii arrintu dhacday dhowr cisho kadib mise 2 cisho kadib baan halkan habeen arrinkan nidhiyo, yani dee balinay sidii tagtana waan eegaynaa. Nin Axmed Faarax la yidhaaho oo aanan maalmahan arabaa rajeynaya inuu fiican yahayna war baan isku ogey isaga. Marka waxaan uga jeedaa un war arrintaasi iminka waxa weeye un yani maxaa xigi doona, see wada noolaanaa, yani ma waxaan u badheennaa dee inaynu meesha dabgelino oo nidhaahna nin Soomaali 30 sano oo isugu xiistay waqooyigu, dee 30-kii sano koonfurtu isnaaraysay, isagu wuu ladnaaye, 30 sano maaj cusub ma furana, mise in wax laysku afkarto? Yani imika waxaad eegtaa magaaladu ninkani ka yimi Ceeri Gaabo, dee reeraa wada degan, heshiiskaaray leeyihiin. Anu kolley heshiiskaana buugga gees baan ka akhriyey. Dee markaad aragto dhalinyarada hadlaysa, arrimaha laga hadlayo, dadka waaweyn weliba ee hadlaya, yani waxaas odhanaysaa un dee yani waxa soo socota un dee match cusub oo champion cusub oo dee championka dee arbacada iyo saalisada unbaa la ciyaaraa. Berigii ugu dambeysay ciyaara daawan jiray, marka dhowr sano ma daawane waxa soo socota.
Cabdicasiis, hadalkaaga kaftina waa badan yahay, rag kalena gacanta waa u taagantahay inaad
Marmeer waa ka baxayaa, warar waa ka baxayaabe. Anu waxaan uga jeedaa un yani championka wax la ciyaari jiro un sabtida iyo waxaan u jeedaa un arbacada iyo saalisada berigii ugu dambeysay haddaan wax laga bedelina. Soomaalidu weliba Soomaali yaanan dhihin reer waqooyi Isaaq iyo Harti Waqooyi waxay u xiiseen oo ay rabaan baas odhanaysaa champion everyday la ciyaaraye. Bal waynu eegaynaa halkii ku dambaysa de khayr loo
Werax soo dhow, weraxow. Madaxweynaha Somaliland talo waad siisay maanta dhan, waad hadlaysay, waad hadashay dhowr jeer. Madaxweynuhu waxaa la yidhi talo ma baahna, oo madaxweynahani waa madaxweyne mujaahida, waa madaxweyne rasiina, waa madaxweyne taladu ka goodo, waa madaxweyne maasha Allahya. Marka waxaan talada sheegaysa maloolo iyo baataajacdan waxaad akhriyaysid, madaxweyne waxaan ma dhegeysanaya, baataaja ma dhegeysan karo, maloolo waxuu ku hadlaan la garanay, maxaa laga dhegeysan baa laleeyahy, soo aragta.
Horta arrintaa talada malaha dadku maanta o dhan waa ka hadlayeenoo dadku qof walba wixii kaga beegnaa waa sheegay.
Inkastoo aad moodaba dadka badankooda marka dhegeysato, anigu ilaa galabtaan dhegeysanayo, dadka badankooda marka dhegeysato, dadku dhaliisha unbay garanayaane, malaha toosintii iyo way ku adag tahay in maaragtay ay yidhaahdaan war sidaasaa qaldane, sidaasaa wacan, oo alternativekii dadku ay soo dhigaan dadka inay ku adag tahay aad moodaa.
Ha, markaas tala siday ayay keenayaan madaxweynuhu hay shacaysiino madaxweynuhu waa tala laftigeedu dee waa aduu dhaliil bay keenayaan, dhaliishii iyo taladii baa iskaga qabsanay.
Dadka waxaad moodaa inay aada ugu adag tahay arrintaa meesha taalla. Dee talada anigu wixii aan maanta dhiibanayay, inkastoo dee iska sheekaysanayno oo aanay tala madaxweynaha gaaraysay waxa kale aanay jirin, laakiin waa iska sheekaysanayna. Wixii aniga ayla qumanayd waa dee maanta waa sheegay. Waxaan u soo galay laba kelmadood baan usoo galo. Waxaad moodaa laba ninoo, nin kaa reer Sool iyo maaragtay iyo ninkaa reer Borama, oo dadkiiba ka daba hadlayaan. Anigu arrintaa horta ma jeclaysano, dad fara badan baa oo dhexda ah oo nimankaa u jawaabay oo aniguna aan ku jiro oo
Walaxo anigu reer Cergaa waa inaad intaan ku saxo qarala.
Aniguna aan ku jiro, dad fara badan u jawaabayaan. Arrintaa horta ma jeclaysane. Dee nimankaas waxay odhanayaan dalkana qaybtooday ku leeyihiin, dee xaq bay u leeyihiin. Laakiin kelmadu ma saxaya ninkaa Cabdalle uu yidhi iyo horta Cabdalle arrin uu leeyahay dood adag baan meesha keenay oo aad u luxdan ayaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo. Doodaa Cabdalle wuxuu yidhi afar waxyaabood baa jira buuri. Waxaa jira buuri dowladnimo iyo dalkii iyo qadiyad iyo maxaa la yidhaahdaa tiyaarada. Anigu hadda ilaabibe saddexdaas hadda ka xasuustaa marka.
Iyo dadkii buu yidhi ha.
Wayna codkaagu ugu lumay.
Iyo dadkii marka ma lay maqlaa malolo?
Si wanaagsan, si wanaagsan ha.
Markaa lagu maqlaa.
Horta qadiyaddu waa kelmad carabiyo oo afka Ingiriisiga mana haddii loo tisbada issue bay noqonaysaa, issue. Marka qadiyaddu wax jirta maaha. Hadduu laakiin u jeedo dadka maxaa motivate garaynaya, dadka kan maxaa ka dhexeeya wadaagaan, horta arrintaa habeen dhexdaasana waynu ka wada hadalayo. Dee dadku waxay wadaagaan horena waan u sheegayo, dadku waxay wadaagaan wax badan bay wadaagaan. Dadku dowladnimo 100 sano ku dhow bay soo wada lahaayeen bay wadaagaan. Dadku dhaqan ay iska dhow yihiin Soomaalida kale bay wadaagaan. Dadku waxay wadaagaan dee xuduudda waddanay wada leeyihiin bay wadaagaan. Dadku wax badanay wadaagaan dadkan reer Somaliland ayaa jira oo kaga duwan yihiin dadka kale ee Soomaalida ee Geeska Afrika degan ay kaga duwan yihiin baa jira. Taas waa taa. Dadka maxaa motivate garaynaya Somaliland ku motivate garaynaya? Dee qofba wuxuu jecel yahay, qof baa nabaddu motivate garaynaysa, qof baa motivate garanaysaa, maxaa la yidhahdaa, hadduu doono qabiilkiisu motivate garanaya, qof baa motivate garanaya dowladnimada quruxda badan motivate garanaysa, qof baa maaragtay xorriyaddii laga qaatay ee motivate garanaysa, qof baa Maxamed Cabdille Xasan iyo la dagaalanka Ingiriiska motivate garanaya. Qofba wuxuu doonaa motivate garanaya. Dalkiina saasaa lagu wada dhisayaa iyo lagu wada dhaqaya. Markaa arrinta ah dadka kan qayb ka mid ah soo dagaalantay oo dowladdii la dagaalantay Siyaad Barre, arrintaasu dee anigu ma aaminsanay inay runtahay. Dowladdii Siyaad Barre waqtigii Somalia Republic lagu wada jiray, dhammaan beelaha Soomaalida inta anu aan garanayo jabhadaha waa ku jireen. Beelaha Hartay jabhad bay lahaayeen, beelaha Ogaadeen way lahaayeen, beelaha maaragtay Raxanweyn way lahaayeen, beelaha Hawiye way lahaayeen, beelaha Isaaq way lahaayeen ama beelaha Direed. Dee jabhadaha dadkao dhan baa lahaa, maaha dictator baa meesha joogay. Dadka dowladdii civilianka ahayd dee xoog ku qabsaday oo markaa qori caaradii kaga qaaday, xukunka kaga qaaday. Marka arrintaas arrin laga wada sinaa in nidaamka la dumiyo oo nidaamka meesha laga saaro xoogga dadka ku haystay, arrin laga wada sinaa bay ahayd. Marka wax kale oo hadda dadka qaybinaya oo dadku ay ku kala fogaanayaan oo la leeyahay intaasina halkaa ha u baydho, intaasina halkaa ha u baydho, dee ma jirto. Allahuma ilaa dee qabaa'ilka Ilahay dadka u abuuray ee jacalnaa shucuuban waqabaa'ilan litacaarafu, oo macrifadaa dee Ilaahay uu sheegay maaragtay un ku salaysan waxaan ahayn oo la leeyahay dadka ha qaybiyaan, dee ma muuqato, ma jirto.
Qofkii dee sheegaya le dadku qaybtaasina waxaasay gaar ku tahay, qaybtaasina waxaasay kale gaar ku tahay, dee ma jiro. Waynaga wada sheekaysanayna ee wada shaahayna ee meesha wada joogna ee maqaaxiyaha iyo meelaha qurbaha iyo dadku dee isku dhex jiraan. Markaad aragto dee dadka reer Somaliland way si gaara isku urursadaan oo gaar bay iskugu duuban yihiin oo gaar bay isku dhex jiraanoo meelo gaara ku sheekaystaan. Dad kooban oo dee dadka dhex galaa way jiraan oo cadaanka iyo dadka, laakiin dee dadka xooggoodu si gaaray iskugu xidhan yihiin oo aad dareemaysaa isku xidhnaantooda. Ugu yaraan haddaan qiyaaso 1884-tii markii dowladda Ingiriisku ay meesha imanaysay, waxaan filayaa Talyaanigu wuxuu yimid 90 iyo 89-kii, oo ilaa 5 sano meelahaasa udhexaysay markuu Talyaanigu imanayay Soomaaliya. Marka dee dadkan isku xidhnaan baa ka dhexaysay. Waxaa kalifay inuu Ingiriisku intanoo keliya heshiis la galo oo qolyaha kalena maaragtay uu ilan waa iska banaanaayeene, Talyaani ma joogin markaas. Waxaase kalifay waxbaa jiray dee kalifay dadka isku xidhayay. Allahuma ilaa halkaa marka laga soo bilaabana 1884-tii ilaa iyo 60-kii, oo 80 sano oo dowladnimo dadkan wadaagayeen ayaa iyaduna halkaa ku jirtay. Waxaa kaloo iyaduna ku jirtay dee 30-kan sanee dambe oo iyadu halkan dadka dowladnimo ku wadaagayeen, dadku wax wada lahaayeen, baa iyaduna meesha ku jirta. Marka dadkani dadka way iskaga dhow yihiin. Waxaa adigu aad qadiyadaynaysa ee aad leedahay qadiyad baa meesha taala reer Sheekh Isxaaq ah, dee qofku ashkhaas hadlay waxba kama bedelayo. Yani dadku waxay ku midaysan yihiin waxa weeyaan xeerarka iyo nidaamka ay dhisteen. Xeerarka iyo nidaamka ay dhisteen si saxa ayuu ugu adeegaya. Arrinta khuseysa maamulada iyo dowladaha iyo systemka marba yimaadee ee wax qalloocinaya, arrintaasi waa arrin dee adduunyada dhan ka jirta. Wax badan way naga qalloocan yihiin, laakiin dee si wada jira ayaa looga u baahantay in looga howlgalo, la saxo. Cabdiraxmaanna kelmad baan rabay inay dhahdo. Cabdiraxmaan waxaan rabay inay dhahdo arrimaha hadalka inta badan contextka loo eega, oo dee wuxuu nuxur ku sameeyaa contextka, dhacdooyinkuna waxay nuxur ku sameeyaan duruufaha markaa ku xeeran. Marka dee dhacdo kasta duruufteeday leedahay, aayad kasta sababa nusuul bay leedahay. Marka waxaa haddii laga dhex saaro wixii buu nuxur beelayaa. Marka doodahaaga arrintaa ku yara ku xooji baan ku odhan lahaa adigana. Waa mahadsantahay, waa ka baxa. Lama maqlay miya? Keligii baa iska hadlayay.
Waa lagu maqlaya, malaha waa uu seexeeyo badanayaa in dhammaantood salaamo mar kale. Horta Allahu mustacaan, dhammaantii xalkan ka hadasho horta de waxyaaba badan waan isla qirnay marka oo in dee waxyaaba badan khaldan yihiin. Waxaasoo dhan sixid bay u baahan yihiin, waxaasoo dhaniba sixid bay u baahan yihiin. Ta ugu muhiimsanna waxa weeye no taariikhda iyo qaabka loo warinaya in la wada yeeshay iyadna waa muhiim. Markastaan moodayna in la ilaawiyo bilowgeeda waa ku daraye 33-kaa sano taariikhda la warinayay dowladdu riixaysa taariikhdee bay ahayd. Taa marka qaar waynu isweydiinaa. 33-kaa sano taariikhda ilaa inay deegaanadii mar haddii dadkii kala duwan yihiin, sooyaalkooda iyo taariikhdooda iyo wax wada kala duwan yahay, taariikhda maa wixii 91 bilaamuun maaha. Marka dowladnimadu taariikhday riixaysa teebay ahayd. Marka warbaahinta dowladda hadday tahay, warbaahinta kale hadday tahay, dee si uun dowladda ugu tacalluqda, dee halkaasina mararka qaar saameyn bay yeelataa. Ha noqoto taariikhda Somaliland mid dee Allahu mustacaanaayey iyo cid kastaba taariikhdeeda promote garanaysa. Haddii xaal taariikh la promote garanay dhibaata yeelanaysaa. In wax laga kelmadkeeda waarna waa runo 8 sanaan dalka madaxweyne ka ahayno, idinna 25 sanad madaxweyne ka ahaydeen. Marka difference waa halkaa. Annagana in Allahu mustacaan dee 25 sano inaad madaxweynaha tan kitaabka kuma qornayn. Waxa weye 25-kaa sanaba in wax la hagaajiyaan bay ahayd. Haddaad leeyahay 8 sano madaxweyne Rayaale wax badan u sixi waayey, muddo 25-ka sanaba maxaa wax loo sixi waayey kuwahaba badane baa su'aal noqonaysa. Laakiinse dee haddii waxa la waaqiciyo, waaqica loo yimaadana, dee mashaariicda horumarinta miisaaniyadda in lagu daraa maaha 2010 bay bilaabmay in miisaaniyaddu mashaariic horumarineed yeelato oo in Allahu mustacaan ayay capital budget wax la dhan miisaaniyadda lagu daro.
2010 wixii ka dambeeyey bilaamatay miisaaniyaddii ugu horreysayna tii laxaas sameeyey baa ee mashaariic horumar leh. De markaa intaa wixii ka dambeeyey haddii laga soo qaado mashaariicda horumarintu sidii wax ugu jireen weeyaan hadda xukuumadda Siilaanyo iyo xukuumadda Muuse labadaasa dhaliil ku leh. Kuwii ku horreeyey dee marna 2 sanana xukuumaddu waxay dee ahaydoon aasaaskii koowaad, intayna Cigaalna haba la soo kacaakufee xeer samaynaya nidaam hagaajin, xilligii Rayaalna dimuqraadiyad iyo howlaha ku mashquulay iyo waxaasuma hela. Markan dambe dee horumarba inoo bilaabmay, damalaha waddooyin la dhisay iyo wasaarada la dhisay iyo xilligaasay noogu horreysayba. Marka intaan intii la geliyey weynu Allahu mustacaan ayay garanaynaa. Marka xilliga wax khaldameyna waa xilliga malaa xilli jabhada la maqalna waa xilligaa dad SSC iyo Khaatumo iyo maxaa yeelay Suldaan Wabar iyo jabhadii Cawaale iyo tan marka buurta korta iyo eeg waa wixii 2010 ka dambeeyey. 2010 waxba kama horreynba. 2010 dagaal lagu dhacayena dee gobolka soo waa lagu sii fidayayo, waaba lagu sii socday, liberation baa dhacayayba oo deegaano la liberate garoobayo oo isaga dee horaa loo soconayay. Xilliga ina Cigaal dowladnimada barxalka ka bilaabantay, siduu u siqayey dowladnimadiisa intay laga dareemay xilligii Rayaalay waa laisballaarinayay, laakiinse wixii ka dambeey ahayd dee marna waa enlargement, marna waa enrichment. Oo dee haddaad enlargement samayso waa inaad enrichmentkana inta enlargementka lagu sameeyo lagu sameeya. Marka enrichmentkii bay dhibaatadu ka timiday. Marka inta enrichmentka de waa xilliga ay jabhaduhuna kacayaan badankooda. Marka inkastoo xitaa de xarar xilligaa la gaarayayo SSC jabhadii Xagla Toosiye Siilaanyo sax heshiis bay galeen, waa loo yeeray. Tii Khaat Cali Khaliif iyo tiimkiisii heshiis baa lala galay. Nin kaloo magaca lahaa baa jiro ururkii markii dambe SSC 2012-kii soo saaray in ku ololeyn jiray jabhaddii Wabariyo jabhaddii Cawaale. Eeg wixii oo dhan haddana dib baa loo soo celiyay, laakiinse miyaa boogtii la xaliyay? Eeg boog baa ilan jirtay ila waa tan eeg waa tay nagu laba qaraxdina mililka guudkiisa la dhigay. Haddii naburka la daweyn lahaa miyay dhici lahayd? Allahu mustacaan arrinkaa maanta in dee gobolada gobolkaas Sool ka dhacay miyuu dhici lahaa dii markaa boogta la daweyn lahaa wey? Arrinka markii Awdal State lala heshiinayay iyo markii Sultaan Wabar iyo Cawaale la heshiinayay, haddii boogta la dhayi lahaa iyada laftirkeeda dee lasoo daweyn lahaa, guuxan iminka taagan shir baa Kanada ka dhacay iyo tiimkii kale berigii dhowta muuqaalka iska soo duubay iyo waxaasoo dhan ba Allahu mustacaan may dhaceen. Marka muhiimadda in inu baadhna waxa weeye in midil guudkii baa la dhayay aynu ka tagno boogaha loo daandego. Marka haddii boogta loo degi waayo, nabarku hoos muu kasii laba qarxaya, kasii laba qarxaya. Markuu sii laba qarxana dee waynu dareemi karnaa waxa dhacayo. Wada qofku hadduu political aggressive ma yeesho, eg dadku waa iminka waxyaabahan reer wadal ku bogaadiyo wax kamid ah political aggressiveness iminka way yeesheen, laakiin wuu u yar yahay sida Allahu mustacaan ayay dee wax aad looga sii baqadan. Laakiin haddii sii yaro political aggressiveness-kaasi dee intaa Sool ka dhacdaba inay ka dhacda dee markaa suuragal noqonaysa. Marka intaanu qofku political aggressiveness-ka yeelan weeye inta Allahu mustacaana deegaanada intaanu political aggressiveness-ka yeelan in iminka dee wax badan haddii in dadka tiimka Gacan Libaax koray wax badan toban haddii marar hore la sixi lahaa dee political aggressiveness-ka ay gaareen ma jiri lahayn baan qabaa anigu. Oo waxyaabo badan sababta arrinka siyaasiga had iyo jeer waxan la keena arrimaha siyaasiga iyo wax waa siyaasi baa keenaya, wax dhaqaalaa keenaya, wax mansabyadaa keenaya. Waxaasoo dhanna waxaynugu qornaa dhowrkii qodobeen 91-kii ku wada heshiinay. Waxaa un Allahu mustacaanayay in mansabyada iyo dhaqaalaha iyo waxaasoo dhanba in si cadaalada loo qaybsado. Marka haddii mansabyadoo siyaasi ka dhalanayaan iyo dhaqaalo waxay ka dhalan si cadaalada loo qaybsan waayo, dee wataasoo Hargeysa kala fadhiisatayba intaan meelo kale kala gaarinba.
Cabdiraxmaan, nuxurku waxa weeye aada hadalka watee horta heshiiskii beelaha ama shirarkii Boorama ka dhacayay ee nidaamkii beelaha ku shaqaynayay waxaad moodaa inuu si fiican ugu shaqaynayay. Markii aynu dastuurka usoo gudubnay inaynu arrintaa ka shaqaysiin kari weynay dowladnimadii dastuurka ku dhisnayd, halkaasaad moodaa in baashu ka leexsan tahay.
Weli dastuurka waa laga shaqaysiiyey, laakiin dhibta ugu weyn waxay dastuurka eebba ma saaro. Dastuurku uu fiican yahay, waa laga shaqaysiiyey, weliba xilligiina Cigaal si fiican baa looga shaqaysiiyey. Malaha cid shuruuci aad u dabaqda xilligiisii iyo dee ilaa impeachment lagu keeno hogaansanaayo mucaaradka maqlayayo, Allahu mustacaana, xilligiisaasay ahayd. Laakiin dhibtu waxa weeye miyay shuruucdii inala koreen? Eeg, shuruucda waa inay kula koraan dee. Sharcigan waxaa loo samaystaa 30 sano, 20 sano inuu mushkiladaad jira xalliyo. Oo mararka qaar marka xeerka la sameynayo waxaa la dhahay xitaa mushkiladaha qaar waa inaad adigu abuurtaa, kuwa jirin lama xalliyo. Mushkilada qaar waa inaad ka fikirtaa, abuurtaa, dabeedna xeerka dhexdeeda ku dhex marka draftingka la sameynayo oo inaad waxaas way dhici karaan, taasaa soo bixi karta, tan kalaa soo bixi karta, xeerarkeeda waa inuu xeerku sii qeexaa. Marka hadii waa yahay dastuurku waxyaabo badan uu xallin karayay, xeerarkiisii mee? De meelo badan weli xeerar baa qeexaya, xeerarka qaar weli sidii loo sameeyey, updateka lagu sameeyey aad buu u yaryahay. Meelaha qaar xeerarka qaar baa dhibaataba inagu ah inaga laftarkeeni iyo dhibaato waxay nagu noqdeen. Xeerarka qaar baa aad moodaa in initiativekeeni aan ahayn. Qof baa lagu oranaya, qolaa lagu oranaya legal drafting sameeya, xeer soo curiya, sukunina wadanka Uganda xeerkaas kama jira, haa soo qabo, turjumo, waa xeerkaas qoladaasoo la ekaadoo samaysatay. Innaga ama baalkan leekeysay 100% haddaad ahaynoo soo turjumindii. Meelaha qaar baad arkaysaaba isagoo innaga in lagu haboonayn oo xeerarka qaar baad moodaa in dan gaara xitaa loo samaysto. Oo marka waxyaabahaas oo dhan baa dhibaato waxay shuruucda inay nala korto. Sababtaa sharcigu hadduu isbedeli waayo, kula kori waayo, sababtaa eeg arrimo laba shay baa la xalliyaa: resourceka iyo arrinka siyaasadda ee powerka. Labadaaba shuruuc baa xallisa sida loo qaybsanayo. Labadaasba waa inay shuruuc adag oo u yaallo Koobayaa jiraan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan ka hadlayaa markii hore dowladnimadeenu waxay ku dhisnayd xeerarkii iyo heshiiskii beelaha. Wixii mushkilad yimaadeen waxa lagu xalin jiray nidaam odayaal iyo dhaqan ah. Marka markan dambe ee loo gudbay in dastuurka loo codeeyo oo lagu dhaqmo oo mushkilad ka soo timaadana sharciga lagu xaliyo, ayaa arrintaasi xagadeec ka yimid oo aad moodaa inaanay sidii saxda ahayd u shaqaynin, oo nidaamkii horena aan ka soo gudubnay, kii kalena ka shaqaysiintiisii aad moodo in wax isdhex socdeen.
Eeg, haddii dastuurka la wadi lahaayo dee la odhan lahaa dastuurka qodobo waa lagu soo dari karaa, waxbaa laga bedeli karaa, shuruucda waa la naaxinayaa, odayada waa laga yarmaagi lahaa somehow waan qabaa anigu. Oo iyo xitaa empowermentka qodob shuruucdani cid kasta ma qabanayaano bilowgaba in lagu yar adkeyn lahaa. Laakiinse markaynu taa ka khafiifinay waxaa timiday odayada inaan nidhi, odayadii in layidhi awooddii odayaha iska sii yar yeeshaan somehow. Labadiiba odayaduna waxay damceen inay xagaldaaciyaan dowladda, dowladdii inay odayada xagaldaaciso. Maxsuulkeedana waynu arkaynaa mararka qaar inay isdiidayaan. Hadda ama waa in labadaba la wada koriyaa, ama waa in labadaba la wada koriyaa, nidaamkeenu ahaadaa nidaam ku dhisan in dee taxaalufka guud ee dhaqameed ay noo dhexayso. Taa maanta damar hore tusaale soo qaatay, haddaan imika shil gaari halkaa, Allahu mustacaana, qof jiiro, markaaba waxa la weydiinayaa dowladnimadii wixii waa laga tegay, odaygaagii doono, qofkanaad jiidhin odaygiisii doon, banaankaan iskula bixin dowladnimadii meeda. Markaasoo kan inkastoo si guudda dowladnimada adiga iyo aniga iyo intaynan tahay, haddana nidaamkii dowladdu inuu waxyaabaha qaar weli xalin laayahay, oo maadaama odaygii loo noqonayo in waxay ahayd sababta hadda insurance ma lihin weli, insurance processkii baa dhiman, insurancedeenu ma adka. Hadduu sharcigu la korlaa markaa xeer insurance la sii diyaarin lahaa, shuruucda insurance ka shaqeynaya, shirkada insurance markaa la abuuri lahaa, xilliga way kori lahaayeenoo waxay gaari lahayd qofka gaarigu markuu dekada ka soo degay baa lagu qasbay insurance-ka. Haddaan insurance gelin gaariga magaalada ma gelinaysid. Laakiinse in imika shuruucdaasi ay timaado iyo in dee aynu soo korno, imika way adag tahay dadka qaar in laga dhaamiciyo ama dadka maanta, Allah mustacaan, gaariga insurance geliyo baana hata waxaan ogahay badbaadada.
Oo Arrimihii kalena barbar socdaan dee, hadday noqoto soo dhicinta deegaamada mashaariicdoodii, odayaashii baa weli ka shaqaynaya.
Waxaasoo dhan ba haa. Eeg, sharcigu hadduu kori waayo.
Hadday noqoto Shaqaalaysiintii odayaashii baa weli ka shaqeyn. Marka yani sharcigii wixii yaalayna in la ayaan si fiican loo fulin, wax kalena laguma kordhin. Mushkilada taale waxa weeyaan
Iminka dhibaatooyinka jiraan kuu sheegaya, dhibaatooyinka jiraan xoogagaalkana waxaa ka mid ah dee degmooyin dhan oo waaweyn oo dalka aan nidaam wasaaradda maaliyaddu gaarin baa jirtaba. Wasaaradda maaliyadda magaalooyinka waaweyn bay joogtaa, shaqaalaheeduna meelaha qaar baad arkaysaa magaalo shaqaalihiiba excessive iska yihiin oo 100 baa ku qoran, shaqadana 30 ama 40 baa ku filan. Xaruntoo kale lasha kaa odhanaya 300 baa xafiiskan iska qoran, 40 baana timaado, Allahu mustacaan, shaqada daba ku filan ama badibu 60 baa ku filan. Marka deegaamada kale in shaqaalaha loo daandejiyo dhinac waa wanaagsantood, degmadiibay dowladnimadii gaari, cashuurna iyadii waa laga heli. Midda kale, qofka degmada deegaanka lagu qoraa dee deegaanka lacag buu gelinaya, mushaharkiisa xaggaas bar kamida ku isticmaalaya. Haba noqdo qof deegaankaa diya kaba si fiican oo deegaankaas wada gelin. Haddaanu deegaankaasi xitaa meel kale ka yimidina, dee daily expenseskiisu deegaankaasu ka baxayaayo, deegaankaasaa dhaqaalihiisii xoojismaya. Iminka tusaale ahaan wasaaradda maaliyadda haddii bise lixay ku lahayn, Allahu mustacaan, cashuur ay ka qortaba ka warano, xafiis buu uga furniin, Allahu mustacaan, imika bakiyo kale haddina xafiis buu uga furniin ka waran.
Haddaanu xafiis buu ugu furnayn, ka waran in soo qaba in mailoo kaa kasta makfulasha cashuuraha beri kuma walaa xafiis. Eeg, meelo badan sidaa u tiri, Abdaaloo kale waa magaalo weyn. Eeg, marka dowladdu inay magaalooyinka waaweyn dhaafto, daandegto, eeg, dowladda dhexo xitaa shaqaalihii la daadejiyo oo waxay noqonaysaa xitaa bulshada badankeed magaalooyinka kuma noola. Dadkeenu waxay moodaan dadkeenu magaalooyinka kuma noola, dadkeenu badanka magaalooyinka, dadkeenu waxay ku nool yihiin tirada ugu badan waa meesha magaalooyinka ka baxsan. Marka warka magaalooyinka ka baxsan waxa kaa gaaraan waxa weeye weliba dadka Allahu mustacaanaan sida degdega loo jiheeyaana. Haddii bilaayo la abuurayo waa cidda magaalada dhaafsan. U fiirso, cid kastoo la jiheeyo degdeg, Allahu mustacaanaayay, qallaasa bir hore loo kiciyo. Marka dadkaa maxay dowladnimada ugu gaari lahayd? Dowladnimada iyo dadkaas ha sarkaan oo dowladda ha gaaro, ha dareemo oo dowladda iyaga dad ha laga shaqaaleysiiyo, mushaharka dowladda arko, dowladnimada inay wax tar tahay oo shaqaalihii dowladda halkaa wax ku bixinayo, wax ka iibsanayo. Oo laakiinse hadday tahay gaarigii markii tugunba wax ka iibsanaya dadkaa meesha jooga iyo gaariga ka soo noqda the same, Abdaal gaarigaa sii maraya, gaariga soo marayba wax ka iibsanaya, dowladnimadii kalama arkayaan oo dowladda ayar hoose wax dhaafsanba dowladda dhexe markaa saameynteediibaa, Allahu mustacaan, lumaysa. Markaa shuruucda in la koriyo, shuruucdu inay koraan, korniinka ay korayaanna xalal la koraan. Marka sababta powerka iyo resourcekaba, weliba resource kuwa ugu muhiimsanoo allocationkiisa, distributionkiisa iyo kala soo saarayaba. Marka meel baa macdan laga helayaa, maxaa laga yeeli doonaa? Qofka deegaanku miyuu isku odhanay? Waabay dhacday mararka qaar inay dad yidhaahdaan waa dad dhulkaygii dowladda naga baxdaba, way dhacday. Laakiin bal shuruucdeedii waxaa adkeynaysay oo deegaanadii macdintu xaggay taallaa? Meel magaalo ka baxsan bay taallaa. Sidaa xogay meel magaalo ka baxsan wacyigelinteena waxaa goonaya, wacyigelintii baa la samaynaya TV ga la sidii qofkan TV ma daawadaa horta, iyo iyagoo Facebook page baa oranaya hiba ha qaato. Qofkan war gawaari kayso deegaanadan teg oo dadkoogii intaad u yeedha ka dhaandhic aragtidanoo iyagu ha gaaraan oo isagaa maqaaxida fadhiisanayo, tuula hebel tegaya. Wacyigelintu yayna noqon wacyigelin magaalooyinkooda naga taalla. Dabeedna waa inuu xeerkii qofka maclinta halkaa laga soo saaray, shidaalka halkaa laga soo saaray, boqolkiiba intaa deegaankaana, boqolkiiba intaa dowladda saraara.
Cabdiraxmaan, Si guud marka loo eego, si fiican baad wadaar halahaw. Si guud marka loo eego, dadka doodeeda waxaad moodaa inay kusoo urureyso, dad badan doodeeda kusoo urureyso war waxan waa beelee, nidaamkii beelaha aynu si fiican wax ugu qaybsanno. Dadka kaloo anigu aan ka mid ahayna waxaan qabnaa in maaragtay aaminsan yihiin war nidaamkaa beelaha waynu kusoo faa'iidnay intii aynu kusoo shaqaysiin karaynay, hadda waxaynu u baahannahay inuu dib u noqono maaha inaynu hore u soconno arrintii maaragtay aynu sharciyadii wixii jirayna laga shaqaysiiyo, wixii dhimanna la curiyo. Marka labadaa doodood teebaa sax u dhiba kula tahay?
Anigu waxaan qabaa deega hawsha haddii la beelaynayo waa xal, laakiinse miyay noqonaysaa sustainable? Miyay noqonaysaa? In su-aashaa la isweydiiyo, su-aashaasaa imanaysa. Sustainable haddii la wax kasta in leenaha beelaynu ku qaybsana waa yahay, beelihii baa la geeyey, waxaa loo qaybsaday, kaba soo qaad haynoofa ku dhufan Gadabuursi iyo Isaaq iyo Harti iyo Ciise iyo intii kale dhex deganiid haye, waxay soo dhex gashay Isaaq, Isaaqii oonaya inoo sii qaybiya haye, waxay sii dhex gashay ka soo qaad Sacad Muuse, Sacad Muuse oonaya inoo sii qaybiya, Jibriil Abubakar bay sii dhex gashay, Jibriil Abubakar baa inoo sii qaybiya. Ugu dambeynta bahbah bay gaaraysaa baashu. Dee eeg, way eeg, xal mararka qaar baa loo waayayaa, way sii foolxumaanaysaa. Sababta miyay jirtaa deegaano sooca oo dadkan deegaanadiida sii dhex jira? Iminka tusaale ahaan miyaa lay odhanayaa in waxaa jira in deegaan, Allahu mustacaanaayey, in Hargeysa oo kale kasoo qaad, miyuu reer sheegan karaya? Waa maya. Dee inti waa hareeray baa laga soo wada galaya. Saaxil miyuu reer sheegan karaya? Hareeray baa laga soo wada galaya. Eeg, waa si guud, waa Isaaq lasii Isaaq marka wax loo sii qiimin distributionka, isagii waa hareeraha kasoo kala galaya oo Ciise Muuse halkan, Arabkii halkan jooga, Burco halkan kale waxa jooga Habar Jecliyo Haween labadii gudi lahaa naga ugu tun waaweyn. Eeg, waxaasoo dhan Togdheer halkan waqti ka soo galaya, Buuhoodleeg, bahashiibaa wixiibaa khalkhalaya. Marka in la sameeyo nidaamkaa ka duwan oo ah dee in inta aad loo fikro la yidhaahdo waa inagoo sidaynana gobolana haynu ka dhigno, haynu ku dadaalnayn deegaanka see resource sharing ku gaaro, allocationka, distributionka dhaqaalahayna soo galaay horta deegaan kasta ha gaaro. Eeg, deegaanka mararka qaar xitaa xilka waxaa u dhaama inay wax gaaraan. Berigii waxaan xasuustaa 2018 baan mar la falanqayn jiray qodobka 2%-kan gobollada bari.
Ayaa 1% baa la odhan jiray iyo adu 1% iyo ka badan weliba. Marka dambe 1% laga soo dhigtay, wixii dambe ammaanka lagu bixinaya adu one point something, wax 0.78 meelaha ahaana waxa la yidhi developmentka lagu bixinaya. Weliba developmentka mararka qaar uma gaari jirinba. Saan ku doojina war waxba ka daayo qofka inta wax siyaasi laga siinayo iyo qof gaari loo iibinayo intaad ka daysaan, qofkan waxaan ha dareemay, iskuulu dhisa, dhakhtaru sameeya, ceel u qora, qofkan ha arko shaqa rasmi oo loo qabanayo. Dee deegaankii marka hore ka maqnayd oo soo korodhay, oo imika haddii lacago badan oo siyaasi oo beeraha iyo waxaa lagu luminayo deegaanada rasmi loo gelin lahaa, oo weliba dee mashruuc wax ku oole la gelin lahaa, waxaa imanaysa markaa inuu qofkani dowladnimadii dareemo oo dowladnimadii baa dareensiiso. Yaa ceelkan qoray? Dowladda. Yaa iskuulkan dhisay? Laakiin imika maxay keentay? Inay communitiyadii iskuullada dhistaan, communitiyadii ceelasha qotaan, communitiyadii MCH dhiso. Marka qofki markuu arko MCH xariga laga jarayo tuuladii, yaa ka jara? Wallahi inamadii reer keenaa dhiso, waa qurbaa jooga, lacag iska soo uriyo. Dee dowladda muxuu ka aaminsan yahay? Qurbajoog ka aaminsan yahay. Qurbajoogka ku xumay markaas dhow qurbajoog ku daba qori qaada maanta dan uu leeyahay u baahan. Inankii Hargeysa joogayba, inanka Allah mustacaana baadiyaha jooga, siyaasigiisa Hargeysa jooga waxaa kaga awood badan inanka qurbaa jooga oo kulida qoriga qaado. Darkaasa MCH ka noo dhisay, kaasaan ceelka u qoday. Ka dowladda inay intaa kasii kortay, kasii daandegtay, dowladdu dadka gaadho. Waa run, itaal baa noqonaysa. Itaalku intee wiil hadba itaalka dowladdu intuu yahay wax hayso ha ku dadaasho uun bal allocationka, distribution. Haddii kale waxaa loo arkayaa, Allahu mustacaanay, dowladdu inta ay joogto inay ku ururto. Tuun badan baa jiray mararka qaar, xataa tuunkaasi yaanu run hayn, laakiinse waxaa la odhanayaa wallahi wasiiradii dhan Hargeysa joogaan, haa, baarlamanka Hargeysa fadhiya, guurtida Hargeysa fadhiya, madaxweynihina waa oday reer Hargeysa, markii hore haddana si kale waa oday Isaaq ahaa, kii korena Isaaq waa waxan bay eg. Xitaa mararka qaar tuunkaasi oo sawiranaya mararka qaar inuu been noqdaa runaba oo humaag iska noqdo, laakiinse haddana dee tuunkaasi hadduu sii bato, humaagyadaasi sii bataan, ugu dambeynta qofku waxaasoo xaqiiqsanaya wax ka humaaga wax lagaga biyey muu arag soo maaha oo labad waxa sidan ma jiraan, dowladnimadii ma gaadhin. Iminka qof dee haddaad meelaha la yaabaysa waxaa ka mid a haddaad buuraleyda Sanaag tagto, ceergaaba iska daa, buuraleyda kor dowladnimadii dowladda isma yaqaano, dadku kula yaabayaan. Markutaa dowladdan ka socnaa wanayno 3 bilood ka hor biqoona soo martay waa lagu oranaya. The same xeebaha waqooyi oo dhan teg iyo galbeedka iyo dhulkaasoo dhan teg, dowladaha yaree hoose iyo MCHadaas marmar la miro mooyaane, dowladda dhexoo gaadhaa aad bay, Allahu mustacaan, ayadee u yartahay. Dee idinkay weligii miyaad aragtay Madaxweyne Muuse laynagu yiri Lughayuu tegey? Madaxweyne Muuse Baki buu tegey laynagu yiri? Halkan soo wareeji, Daarsalaam eeg, halkan xeebtan Berbera, Bullaxaar iyo ereero Madaxweyne Muuse tagay miyaynu maqalnaa? Ma wasiirro taga badan miyaynu dhegta ka maqalnaa? Karin halka bal xeebtan sidaa u raac, xeebka sidaa u raac, Siilaanyo beri masaa mar maray malahe. Marka wasiiro eriyada taga miyaynu naqaanaa? Marka in at least wixii la daadajiyo oy dowladnimadii meelo badan inoo gaadhay, waxay ku qurux badnaan doontaa ugu dambeynta markaa in meel kastaba, deegaan kastaba dowladnimadii dareemo, inta ugu yar xitaa bilowga ha la gaadhsiiyo. Laakiinse haddii hawsha bilowga lagu dhiiran waayo, waxay wax dowladdu ka shaqeysa siyaasadu noqoto iyo hebel baa hebel. Bal imika 2000 iyo kasoo bilow 17-kii malaha iyo 18-kii unbaa la iska 18-kii unbaa ahayd malaha, 18-kan bay deganaashihii inoo jirtay. Wixii ka dambeeyey 19-kii doodii siyaasiga bilaabmatay baa arrinka baarlamanka, doorashada baarlamanka bilaabmatay iyo guriyaasha deegaanka baa ilaa imika madaxtooyadu naga marayso. Doodaasi 2019 dhamaadkeedu la bilaabmatay, dad xasuutaan, ama bartankeedii meelaha ilaa imika hortaa socotay. Intaasna dowladnimadoodu waxay ka shaqaynaysa waxay ahayd maxay? Ishaysi siyaasadeed. Waxqabadkii mey maanta haddii labaad Muuse muxuu qabtay? Gaba maxaynu sheegi karnaa? Ciidanka dhalinyarta shaqa qaran dhaafsan bes iyo dhowr dhaamo la tarin karo, wixii waaweynaa mey? Imika Siilaanyo kaa bilalaa sheega airportka Hargeysa wax laga qabtay, Berbere DP World keenay, wadada Berbere iyo Allahu mustacaan hataa intan yaree Dila iyo Boorama isku xidha, Kalabayr iyo Wajaala iyo Kalabayr, wadooyinkii Salaxley iyo Burcee bilaabmay, Beligubadle. Inkastoo community initiative badankoogu ahaayeen, haddana contribution bay xukuumadda ku daraysay. Xukuumaddii mise maxaa waxaasoo dhan istaaji? Eeg, waxaasoo dhan baa socday, wadooyinkaasoo dhan baa socday. Hal wixii istaagay, waxa istaajay waxa ahayd waa wax kale maaha, waa muranka siyaasiga istaajay waxaasoo dhan. Marka haddii muranka siyaasiga meelo badan laga saaro oo dowladda waxqabad isku bedesho, muranada siyaasiga si kasta loo xalin kara iyo muranadana waxaa xalin kara iyagun lahaa wuxuu hadday siyaasada gasho xeer ka yaallaa. Laakiinse xeerarkii mararka qaar imika Xeer 14/2021 baa madaxweynaha loo gudbiyey. Madaxweynuhu wuxuu iska haystay dhowr iyo 60 cisho, sharcigu wuxuu goraya 21 cisho. Markaasuu yidhi madaxweynuhu baarlamanka haddana kusoo celiyey, isagoo og hadda inuu ku muddo dhaaf. Markaasuu baarlamankii isagii kusoo celiyey, markaasaa maxkamadii loo gudbiyey. Markaasa maxkamaddu tiri xeer 14 soo maha, kan nasakhabo ururada waxaad u gashaan xeer 14/2011. Hadda kaasna loo dhigayaba xeerna xeer wax kama ergisto. Wada xeer gurigii miinaare xeerba xeer kale wax ka ergisanaya. Buuqii madaxa wixii unbaa sii socda. Initiative kala la yimaado eeg, haddii marka la noqdo ku kalana currini kana bid waa la diiriyey. Laakiin kan la ergismaye, kan dowlada hoosaan ku qoran jirtay 11, kan kalena Allah mustacaan midnina ururaa ku qornaa oo qaab buu ahaa. Bal ku kala haddaba kii maadaama uu dhacay ku kala sameeya. Waa tii mar la isku dayay la sameeyey, waa tii guursu banaanka soo dhigtay. Eeg, maxaynu muran ku uga helaynaa ayago wax isku tuurtuurka? Maxaynu xal u raadin lahaa? Ugu dambayntana maxay kusoo biyeeshubanaysaa? Arrinkaasa xanaftii reeraha kicinaya. Xanaftii reeruhu markay kacdana dee ugu dambaynta malool iyo allahu mustacaanayo shabeeloo dee marka hore dusha layskaga nabayo loonay dusha sare waa iskaga mid iyo jaambiir iyo dusha sare loonay war wallaahi waa isku halkaasoo reer Berberiyo reer Arabsiyo way iswataan la odhanayo ayaa xitaa ugu dambaynta ku qaybsanaya oo la odhanaya waa kala qayb. Ugu dambaynta waxa sii qaybsamaya allahu mustacaanayay Ibraahim iyo malool oo kala qayb qayb u kala dhacaya. Aniga iyo wiilkii reer Arabsiyo isku xignay ama gabiil aan wada deganin ba waxa laga yaabaaba inaanu eeg waxaasay keenaysaa. Waxaana inta laga dadaali karo, waxa lagaga dadaali karo waxa weeye waa xeerarkeena aynu xeerar badan waxaynu ka yeelano oo damoor allahu mustacaan xeer jiro, damoor xeerkaaguna update yahay, damoor xalal badan aad haysato. Wada xeerka haddii la update gareeyo gaarigaaga haddaad geerishka yimida ka war gaarigu soconaya waa tiraa rukun baa kuu bixi ugu dambeyn. Haddana la intii aynu xilligii Cigaal la sameyn baynu ku soconaynaa. Dee mararka qaar bay mushkilado cusub baa abuurmay. Dee ilaa wixii waxyi ma hayn, noloshii way isbedeshay, qaababkii khilaafaadka ku dalanayay way isbedeleen. Waa inay xal imaadaan. Markii hore doorasho dowlado hoose lagu xaliyey ururada, imika waxay la ururadaas sidooda u galaya. Waa waxay dunida kusoo kordhinay soo maa? Dunida waddan uu ka dhaco ururaa tartamaya ma jirto, ashkhaas baa tartanta. Iminkana entity tartansiin wax cusub markaynu dunidii keennay, dee waxaan cusub xeerkeedii iyo waxeediina waynu ka ahaana si aynaan isugu qabsan. Haddii kale isna caa badanaya. Raalliha haddaan dheeray intaasaan kaga bixi.
Meel si fiican baad u dhigtay. Waxaanu siinaynaa Muniir. Muniir, soo dhawow saax. Cabdishakuur. Cabdishakuur.
Idima hadli maysa.
Dee kusoo dhawow, adaan ku siina microphone.
Yani Cabdiraxmaan.
Shiiranaha.
Way dhaqade.
Cabdiraxmaan oo waa Cabdiraxmaan. Sorry. Shiiranahaas marka
Saudiga xarshin mathematics lagu socodsiiyey. Wadhan sheekada de
Way dhacdaa marmarka.
Haa, warmee dee.
Macallinkii saafirna hoos dhegeysanaya niyo malaha maanta suuqda gabayo.
Arwaan u baahanahay jaambiira maalinta taariikhda.
Macallinkii taariikhda iyo baataajaada.
Maanu baataajaada kuma ogaan inuu macallinkii taariikhda yahay baan ogahay. Ninkaasi xog badan hayo. Yaa intii arladu nabad ahayd dee xogtaasu nala wadaagi jiray. Iminka arladii dee waa oodagooja cadow, dee arrimahaasi baakigaa galaan, cidba dhegeysan mayso. Warniyo aad baa idin salaamayaa. Waxba dee hadal badan maanta o dhan baad hadlayseen.
Ninka halkaa magaciisu ku qoran yahayna dee hadduu tala qaadanayo beri horaa dee Somaliland ma sidan foosha xunuma ekaateen. Arrimaha oo Cabdiraxmaan ka hadlaya iyo dee tabashada deegaankiisa ka jirta, dee niyow arrimahaas walba dee maalin unbay dee arladu nabad haydoo dee qolana tabasho ka hadlayso dee marxuumkii Cali Khaliif iyo qolo kalena dee ay lahaynba wax xaaraan, dabadeedna sheekadii waxay isugu biyo rogatay in la yidhaho ruux buu xaaraan. Waxaan uga jeedaa niyow afxuma nabadna waa kaa kaxaysaa dee meelna kuma gaadhsiisee. Cabdiraxmaan iyo dee deegaankiisu dee tabashaday qabaan si kastoo ay tahay dee in laga qanciyaa muhiima. Dastuurkana dee ma aha kitaab qur'aan ee dee in amendmentna lagu sameeyo, waxna laga bedeli karo, waxna lagu dari karo, isna waa loo baahan yahay. Yani tusaale nin baan halkan kusoo halqabsanaya, inkastoo xaggaa hoose fadhiyo aanuna maqa aanu ii jawaabi karayne. Maylan waa nin reer Boorama. Waxaan xasuustaa isagoo Somalilandnimadu qanjaha joogto beri dhowdna waxaan arkay isagoo ma aragtay Awdal State kaa marinaya. Yani waa simple, yani ninkaas dee Somalilandnimadu qanjahay joogto. Weliba waxaan jeclaan lahaa invitation inaad u dirto, yani xanigu noqonin oo u jawaabi karo. Yani dee iminkana Awdal State buu kaa marinaya. Marka haddii duarkaa labadeeda gelina dee arrimahaana wax laga howlgalo, sida kale isaga sheekaysanayna dee kheyrna waa idin rajeynaya.
Odaygii Cabdiraxmaanna in badan buu hadlayay, wuu ka baxay. Marka insha Allahu tacaala howluhu khayr bay noqon doonaan. Waxaynu rajaynaynaa khayr badan baynu rajaynaynaa. Arrimuhu way isku dubadhici doonaan insha Allahu tacaala.